Asalaamu calaykum asxaabta Somali Tech, soo dhawaada. Maanta waxaan idinla wadaagayaa farsamo kamida farsamooyinka iPhone-ka lagu tijaabiyo, dabcan in uu original yahay iyo in kale. Farsamadan muuqaalka markaan ku guda tuso, qof kaste oo ree iPhone ah oo muuqaalkan daawanaya waxaan rabaa inuu sameeyo, qeybta commentigeena inuu igu soo reebo in ay farsamadan u shaqeysay iyo in kale. Waxaynu isla tegaynaa si aynu u sameyno markan qeybta messageyada laga dira ayaan isla tegaynaa. Kadib nambarka aad messageka u dirayso ayaa dooranaysaa. Markaad doorato qofkaasi, qofku doono ha noqdo, keliya qof aad message u dirayso markaad doorato ayaad qeybta textiga ku qoraysaa PEW dot, haddana space baad qoraysaa, haddana PEW. Intaa markaad qorto waxaad taabanaysaa calaamadan sendiga ayaa taabanaysaa. Waa inuu laser sidaa, waa inuu guux mobilkaagu sameeyaa. Dabcanna waa haddii uu intaas sameyn waayo mobilkaaga original ma. Haddaba aan diro. Waad heeragtiin saaxiibayaal. Haddaba farsamadan idinkuna soo sameeya, qeybta commentigana igu soo qor in ay ku shaqaysay iyo in kale.